Waxaa maanta ballaadhin iyo sidoo kale dib u habeen casriga lagu sameeyey shirkadda Super Furniture oo qayb ka ah shirkadda Super Group. Shirkadda Super Furniture oo iibisa noocyada kala duwan ee agabka guryaha iyo sidoo kale qalabka xafiisyada oo si heer sare ah dib u habeen loogu sameeyey. Waxaa hadda munaasabadii furitaanka iyo dib u habeynta ballaadhan lagu sameynayay shirkadda casriga ah ee Super Furniture oo qaybka Super Group ka soo qayb galay mas-uuliyiin ka socota baanka Dahabshiil, Premier iyo sidoo kale Daarasalaam. Waxaa sidoo kale iyaguna goobjoog ka ahaa mas-uuliyiin ka socota shirkadaha Sagaljet, Alxayaat Furniture iyo sidoo kale shirkadda bugaagta ee Hemo, sidoo kale mas-uuliyiin ka socota dowladda. Ugu horeyna halkaas waxaa ka hadlay Xasan Maxamed Axmed Daacad oo ka mid ah mas-uuliyiinta shirkadda Super Group.
Xafladeennan furitaanka iyo dib u ballaadhinta Super Furniture qaybteeda homeka iyo office aan kusoo kordhinay qaybtan idaacadda. Shirkadda Super Group of Companies waxaa la aasaasay sanadkii 2006-da, iyadoo oo lagu bilaabay qaybta IT-ga amba information technology-ga oo loo yaqaano Super Data Technology, annaguna aanu u naqaano hooyada shirkadda, maadaama ay tahay qaybtii ugu horreysay lagu aasaasay laba sanadkaasi. Isla sanad kadib, 2007-dii, waxaanu kusoo kordhinay qayb iyaguna ah qalabka xafiisyada oo aan u aragnay inay ayna kala maarmi karin teknolojiyadda iyo office furniture-ku. Ilaahay mahadii, haddana 4 sano kadib waxaanu aasaasnay qaybtan maanta aan ballaadhinteedii iyo dib habeynteedii aan u taagannahay oo ah Super Furniture qaybta homeka iyo qayb kaloo cusub oo iyadana office aan kusoo kordhinay. Macaamiisha sida gaarka noogu xidhan waxaanu ugu bushaaraynaynaa inaanu idiin keennay alaab idin qancisa, quality iyo qiimo macquulaba leh.
Dhanka kale isaguna halkaas waxaa ka hadlay Cabdiraxmaan Cali Xirsi oo ah guddoomiyaha shirkadda tababarada caalamiga Hazi oo ah la taliyaha shirkadda Super Group.
Shirkadda Super Group oo maanta aynu dhex joogno, aynu marti u nahay Super Furniture, 4 sano ka hor halkay taagnayd iyo maanta halka ay taagan tahay, marka gaar loo eego qeybta furnitureka iyo marka gaar loo eego qeybta technolojiyadduba, qof kasta oo Somaliland jooga ama macaamil la leh Somaliland oo gobollada waddamada jaarka ahi wuxuu arkayaa ama uu markhaati ka yahay horukaca iyo korriinka iyo isbeddelka ay sameeyeen.
Dhan kale mas-uuliyiintii kala duwan ee ka socotay Dahabshiil Bank, Premier Bank iyo sidoo kale Daarasalaam ayaa dhammaantood soo dhoweeyey shirkadda Super Group.
Runtii waa xaflad waxa weeye horumar ah, waa xafladaan soo dhoweynayo anigoo ku hadlaya magaca mas-uuliyiinta Dahabshiil Bank kana tirsan. Aad iyo aad baan runtii ugu faraxsanahay inaan kasoo qayb galo.
Runtii Super Data amba Super Furniture markii hore waxay muujinaysaa horumarka ay shirkad ahaan ay samaysay xilliyadii ay shirkaddu bilaabmatay iyo maanta heerka ay marayso. Waxay muujinaysaa horumarka iyo kor u kaca ay shirkaddu ay sameynayso xagga suuqa.
Sidoo kale iyaguna halkaasi waxaa ka hadlay mas-uuliyiin ka socota shirkadda Alxayaat Furniture, Sagal Jet iyo Hema Books.
Annagu xoog waxaan ugu xidhannahay qaybta Superdata iyo furnitureka officeka, weliba aad baan ugu xidhannahay. Marka shirkaduhu waxay ka dhawaajiyeen inay iyagu client wada yihiin, laakiin annagu xaggayga waanu ka sugaynaa Superdata.
Runtii aad iyo aad baan ugu xidhannahay. Waa meelaha aanu siinay creditka gaarka amba kalsooni gaara baanu siinay runtii serviceka ay bixiyaan, hadday tahay furnitureka iyo hadday tahay xagga technolojiyadaba. Aad iyo aad baanu isticmaalnaa, waanu boogaadinay runtii baan odhan karaa serviceyadayna siiyaan.
Waxay shirkaddu muujisay dadaal aad iyo aad u ballaaran oo aad iyo aad u fiican oo waxtar leh ayay shirkaddu muujisay. Waxyaalaha ay soo koriya waxaa ka mid ah adeeg hufan, kalsooni iyo shaqaalo jajaban.
Aad waxaan ugu mahadsanahay companygan Super Furniture. Si fiican bay nagu adeegaan, si fiican bay nagu shaqeeyaan. Alaabahan ay keenaan, mashaa tabaarkallah. Hargeyso maanta haddaad martid, alaabtoosi macaan bay kuu qancinayaan.
Ugu dambeyntii halkaas waxaa ka hadlay agaasimaha guud ee hay-adda shaqaalaha dowladda, Xamse Suldaan.
Runtii aad baa loo ballaariyey. Maanta iyo maalmihii hore halkay joogtaana waa kala laba. Qofkii garanayun baana garanaya. Runtii Ilaahay ha idiin barakeeya ganacsiga. Runtii waxaan xasuustaa waqti aan u shaqaynayay Super Data, Marka salaada saa loo eedaamo, maamulku shaqaalaha waxaa lagu qabsan jiray, maxaa u tegi weydeen salaada? Meheraduna way xidhnaan jirtay. Runtii dhaqan fiican buu ahaa. Aad iyo aad baan idinku baarigayaa. Allah idiin barakeeya ganacsiga.
Cabdulqaadir Codi, Horn Cable TV, Hargeysa.